Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo wararku ay tilmaamayaan inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka hordhac ah ayaa waxay sheegayaan in iskoormaadkaas uu bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland oo sida wararku ay qaar ay tilmaamayaan ay welinayeen ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadeen xerada weyn ee ciidamada nabad sugidda qaranka ay ku leeyihiin gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaasha ayaa xaqiijiyay in magaaladaasi laga maqlay hubka culus, taasoo dadka deegaanka ay sheegay inuu ahaa dagaalka mid aada u culus, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan dhinacyada isku adeegsadeen. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee xaaladda magaaladaasi ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona dhinacyadu weli is hor fadhiyaan. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay madaafiic ku garaaceen xerada ciidamada nabad sugidda qaranka ay ku leeyihiin gudaha degmada Doolow. Madaafiicdaasina waxaa la sheegay in ay haleeshay qaar ka tirsan askartii halkaa ku sugneed oo dhimashay dhaawac ku noqday. Wararka qaar waxay sheegayaan in saraakiil ciidan ay ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen, inkastoo weli war rasmi aysan kasoo bixin maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo looga hadlayo dagaalka xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, dadka shacabka ee ku nool gudaha degmada Doolow ayaa la sheegay inay iskaga barakaceen maadaama xaaladda magaaladaasi ay tahay mid kacsan oo dhinacyada mar walbaba ay dagaalami karaan. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ah ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaaladaasi iyo dhaqdhaqaaqada ka socda ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Wallaahi dee maadaama isgaarsiintu ay go-an tahay asbuucan oo dhan, dadkuna inuu war meeshaas sidaa u fog oo cirifka uu ka helo goobjoogna aanaan ahayn way adag tahay. Laakiin kolley khasaaro ba'an baa magaalada guryaheedii iyo shacabkeedii iyo dadkii dagaalamayaba soo kala gaaray. Dadkii magaalada ku noolaa barakac xoog leh ayay barakaceen, saddex qayboodna bayna u kala barakaceen. Qayb ka mida waxay gashay wadanka aan dariska nahay ee Kenya, khaasatan magaalada Mandera. Dadna waxay aadeen degmooyinka Garbaharey, degmo iyo tuulooyinka ku xeeran degmada Beled Xaawo. Dadna waxay ku barakaceen isla magaalada gudaheeda, maadaama magaaladu ay aad u weynaatay, xaafado ka mid ah oo aan diriirtu saamayn. Dadka ka baxaya magaalada banaankeedoo degmooyinkaas aan soo xusay aadahaya gaadiid bay isticmaalayaan, laakiin dadka magaalada gudaheeda ku barakacay waxay isticmaalayaan lugahooda iyo alaabta oo ay gacmahooda ku qaadanayaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus wuxuu ku dhex marayay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, hase yeeshee waxa uu mar kale dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac oo Itoobiya ay qayb ka tahay sida la sheegay mar kale uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo.